Waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ku kulmaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Haddaba shirkaas maxaa kasoo baxaya? Warbixin waxaa inooga diyaariyay waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Indhaha dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay kusii jeedaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay iskugu tegayaan dhammaan madaxda Soomaaliya. Haatan waxaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano, waxaana maanta ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tegitaanka madaxda dowladda federaalk ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka dambeysay kadib kulan ay ku yeeshaan magaaladaasi madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasoo ay ku iclaamiyeen in la qabto wejiga labaad oo ay markaasi ay kasoo qaybgalayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Arrinta xiisaha leh ayaa in shirkan ay is hor fariisanayaan madax in muddo isdiidanaa oo aada u kala aragti duwanaa, warbaahintana isu marin jiray hadallo isdiidan oo mararka qaar xanaf u badnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana shirkan isku arkaya tan iyo Mey sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo lagu kala kacay shirka amniga qaranka oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaaba gaareen ciidamo labada dhinac kala taabacsan ay ku dagaalamaan gobolka Gedo, waxaana inta badan gobolkaasi laga soo saaray Jubbaland kadib markii ciidamo xoog leh ay ku daabushay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana looga awood roonaaday. Shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb waa mid xasaasi ah, waxaana la filayaa in go'aano laga soo saaro nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taasoo muran badan uu ka taagan yahay. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada waa ay caddeeyeen inaysan suurtagal ahayn in wakhtiga haray oo yar awgiis aysan dalkaysan ka dhicin karin doorasho qof iyo codda. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxay ku adkaysanayaan in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Arrinta shirkan xasaasiga ka dhegeysa ayaa inaysan caddaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre isku aragti inay ka yihiin waxyaabaha ay la soo fariisan doonaan shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee waxaa isku aragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.